Lahanba daawadayaal, halkani waa Ilays TV. Ilays TV caawa waxaad ku daawan doontaan barnaamijkii xiisaha badnaa ee dhacdooyinka geeska Afrika iyo barnaamijkeeni taxanaha taariikhda Islaamka. Dabcan waxaan meesha ka maqnayn kaalmihii suugaanta. Balse marka hore kusoo dhawaada warkii dunida iyo wariyayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa idinku daawan doontaana waxaa ka mid a dibadbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeeda wayaanaha oo Australia ka dhacay, kooxda EPRDF oo magacowday ra-iisul wasaare magacuyaala, saraakiil xukuumadda wayaanaha ka tirsanaa oo Maraykanka iska dhiibay, iyo hay-adda Human Rights Watch oo dhaleecayn usoo jeedisay xukuumadda wayaanaha. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan baa warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaargarooba warkii oo dhammaystiran. Waxaa maalintii Talaadada lagu qabtay wadankaas Australia mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeedo dhaqanka xun ee xukuumadda wayaanuhu ay ku hayso shucuubta kala duwan ee ay gumaysato. Mudaharaadkani oo ahaa mid ballaadhan waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey jaaliyadaha Ogaadeeniya iyo Oromiya ee ku dhaqana wadanka Australia, waxayna dibadbaxayaashu muujiyeen sida ay uga xun yihiin gumaadka ka socda wadankoodii. Dibadbaxa ayaa lagaga soo horjeeday xukunka ciidan ee xaaraanta ee wadanka lagu soo rogay iyo sida loogu dheeliyo maxaabiista u xidhxidhan xukuumadda wayaanaha. Dibadbaxayaasha ayaa sitay boodhadh ay ku qoran yihiin erayo muujinaya sida ay uga xun yihiin ciidamada wadanka lagu fasaxay ee awoodda loo siiyey inay dadka xasuuqaan, waxayna dibadbaxayaashu wateen sawiradii dadkii la xasuuqay. Dhinaca kale, dibadbaxayaasha ayaa dowladda Australia iyo siyaasiyiinta kale ee caalamka u sheegay in si weyn loo bahdilo maxaabiista gacanta ugu jirta xukuumadda wayaanaha, kuwaasi oo iyagoo xabisan adduunka loo sheego in la sii daayay. Dibadbaxayaasha ayaa ugu dambeyntii hortegay xarunta baarlamaanka ee gobolka Victoria, waxaana usoo baxay xubno ka tirsan baarlamaanka wadanka Australia. Xubnaha baarlamaanka ayaa waxa ay dhageysteen cabashadii dibadbaxayaasha, iyagoo sheegay in ay dowladda gaadhsiin doonaan cabashadooda. Sidoo kale xubnaha baarlamaanka ayaa ballan qaaday inay arrimahani kaga hadli doonaan kulanka baarlamaanka ee ka dhici doona xarunta dalka Australia. Xog rasmi oo ay heshay wakaalada wararka Ogaadeeniya ayaa muujinaysa inay dalka Maraykanka iska dhiibeen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa xisbiga NDM ee Axmaarada, islamarkaasina hayay xilal sarsare. Sida aan xogta ku helayno, waxaa wadanka Maraykanka magangeliyo siyaasadeed weydiistay duqii magaalada Gondar iyo guddoomiyihii xisbi ku-sheega NDM ee magaalada Gondar, kuwaasi oo socdaal howleed ku joogay wadanka Maraykanka. Warka ayaa intaasi ku daraya in saraakiishan qaxootinimada isu dhiibtay loo diray shaqo gaar ah, iyagoo loo sheegay in ay dadka xabashida ee wadanka Maraykanka jooga kusoo qanciyaan in ay xukuumadda wayaanaha la shaqeeyaan, islamarkaasina taageero maaliyadeed u fidiyaan. Saraakiishan baxsatay oo saxaafadda la hadashay ayaa sheegay in ay u dulqaadan waayeen dhibaatooyinka aan kala joogsiga lahayn ee ka socda wadanka, gaar ahaan gumaadka lagu hayo dadka shacabka ah ee u dhashay qoomiyadda Axmaarada. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray inay taageerayaan shacabka dulman ee kacdoonada ka wada gudaha wadanka, waxayna intaasi ku dareen in shucuubta kala duwan ee Itoobiya ku dhaqan looga baahan yahay inay u midoobaan sidii ay cadowga soo jireenka isaga dulqaadi lahaayeen. Bilihii iyo sanadadii aan soo dhaafnayba waxaa wadanka gumaysiga Itoobiya ka jiray baxsad baahsan oo ay baxsanayaan mas-uuliyiin sarsare, duuliyaal, wariyayaal iyo dad kale oo muhiim u ahaa xukuumadda wayaanaha, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay inay u adkeysan waayeen gumaadka dadkooda lagu hayo. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Baxardaar ee xarunta gobolka Axmaarada ayaa sheegaya in ciidamada wayaanuhu ay xabsiga u taxaabeen qaar ka mid ah dadka ugu magaca weyn ee ku dhaqnaa gobolkaasi. Sida aan xogta ku helayno, ciidanka wayaanaha ayaa qaaday howlgal aada u ballaadhan, kaasi oo ay kusoo qaqabteen 19 qof oo aqoon-yahano iyo saxufiyiin isugu jira, kuwaasi oo lasoo taxaabay xilli ay shaqooyinkooda caadiga ah wateen.
Dadka lasoo qaqabtay oo aan wax siyaasad ah lug ku lahayn ayaa la sheegayaa in lagu eedeeyey in ay ka mid yihiin ururada ku kacsan taliska wayaanaha, islamarkaasina ay sameynayeen urur cusub oo la dagaalama xukuumadda wayaanaha. Sidii aan hore idinku sheegnayba, kooxda TPLF ayaa go'aansatay inay dib usoo qaqabtaan dadkii ay dhowaan uun kasii daayeen xabsiyada, islamarkaasina ay kuwo kale xabsiyada dhigaan si ay u ilaashadaan xukunkooda macangagaaha. Kooxda EPRDF ee sida magacuyaalka u shaqaysa ayaa qoomiyadda Oromada ku matatarisay ra-iisul wasaarihii indhawaalaba laysku mari la'aa. Sida aan xogta ku helayno, kooxda EPRDF oo baryihii lasoo dhaafay ku jirtay kulamo isdaba jooga oo dhowr jeer ay ku kala kaceen ayaa soo magacaabay nin kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Kooxda talada wadanka maamusha ee TPLF ayaa Abiy Axmed u magacowday ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka, iyaga oo doonaya in ay ku dejiyaan qoomiyadda muddada dheer kacdoonada wada ee Oromada. Hase yeeshee, shacabka dibad joogta ee qoomiyadda Oromada u dhashay ayaa durba bixiyey jawaab adag, iyagoo sheegay in ay qof kooxda TPLF ay dabada ka riixayso uusan matali karin qoomiyadda Oromada. Waxayna qurbo joogta Oromadu sheegeen in la qabto doorasho xor ah oo ninkii kusoo baxa uu wadanka maamulo. Dhinaca kale, qoomiyadda Tigreega oo markii hore xukunka u diidanayd qoomiyadda Oromada ayaa ku tala jirta inay ra-iisul wasaaraha ka dhigto qof maqaar saara oo u fuliya awaamiirta kooxda TPLF. Isku soo wada duubo, waxaa la sugayaa baryaha soo socda iyo jawaabaha laga bixiyay ra-iisul wasaare ku sheegan maqaar saarka ah ee Abiy Axmed iyo ku-xigeenkiisa Demeke Mekonnen oo u dhashay qoomiyadda Axmaarada. Hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch ayaa soo saartay warbixin dheer oo ay kaga hadashay dhibaatooyinka ay xukuumadda wayaanuhu u geysato dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha Itoobiya. Hay-adda Human Rights Watch ayaa xukuumadda wayaanaha ku eedeysay inay ciidankooda awood buuxda u siiyeen xasuuqa shacabka, waxayna hay-addu xustay in muddadii uu xukunka ciidanku wadanka saarnaa uu sare u kacay tacadiyada shacabka lagu hayo. Hay-adda ayaa si gaara farta ugu fiiqday dadkii ciidanka wayaanuhu ay kasoo qaqabteen gobolka Axmaarada, kuwaasi oo isugu jira ganacsato iyo wariyaal iyo dad kale oo magac lahaa. Qaar ka mid ah dadka la qabtay ayaa la sheegayaa inay ka mid ahaayeen maxaabiistii dhowaan xabsiga laga sii daayey oo cafiska lagala laabtay. Hay-adda Human Rights Watch ayaa carabka ku adkaysay in la gaadhay xilligii lala xisaabtami lahaa dhagarqabayaasha, waxayna hay-addu ku talisay in dunidu aysan isha ku fiirsanin dhibaatada iyo bahdilka shacabka lagu hayo. Hay-adda Human Rights Watch iyo hay-adaha kale ee u dooda xuquuqda aadamaha ayaa si isdaba jooga usoo saara dhaliilaha ay ku hayaan kooxda TPLF, iyagoo islamarkaasina iifiyo dhibaatooyinka dadka shacabka lagu hayo. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu nooga dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamed. Daawadayaal, halkaad warkaas kala socotaana waa ilaystv@live.com.
Wadigii bulaaliyo qabri darwanaag wardheer yaalahaa. Allawayey, allawayey, wadigii bulaaliyo qabri darwanaag wardheer yaalahaa. Allawayey, allawayey, balwisiisidaan waranka qaadataan weerartaan wayaanada jartaan. Allawayey, allawayey, balwisiisidaan waranka qaadataan weerartaan wayaanada jartaan. Allawayey, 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 waddanka yaalahaa. Allawayey, allawayey, arar waxyaheediyo dhagax burwanaag wardheer yaalahaa. Allawayey, allawayey, wiilashii la laayayee hadda loo wadhay waalidkii dhaliya miyaydaan ahayn walaaladood? Allawayey, allawayey, wiilashii la laayayee hadda loo wadhay Qaadataan weerartaan wayaanada jartaan. Alla wayey, alla wayey, waddanka yaalahaa. Alla wayey, alla wayey, waadigii bulaaliyo qabri daarwana gurdheer yaalahaa. Alla wayey, alla wayey, alla wayey, waadigii bulaaliyo qabri daarwana gurdheer yaalahaa. Alla wayey, adwisiisida waranka qaadataan weerartaan wayaanada jartaan. Alla wayey, alla wayey, wiilashii la laayay hadda loo wadhay waalidkii dhaliya miyaydaan ahayn walaaladood. Alla wayey, alla wayey, adwisiisida waranka qaadataan weerartaan wayaanada jartaan.
Xaweyse wanaagsan idlaanba daawadayaal meel kastood caalamka ka joogtaan, haatana waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena imtixaanaha taariikhda islaamka qaybtii 32aad.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد أتى يتيما.
Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii 32aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamka.
محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Qaybta 32aad ee barnaamijkeena taxanaha taariikhda islaamku waxa ay ka bilaabanaysaa halka ay inoo joogtay qaybtii 31aad oo ahayd axdidiimeedkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la galay qabaa'ilkii reer Madiina iyo weliba diintii islaamka oo ka baxday cidhiidhiga iyo dhibaatadii faraha badnayd ee ay ku hayeen reer Maka. Halkaasi ayaanan ka bilaabi doonaa qaybteenna caawa ah ee ka bogasho wacan.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
Guntidii axdiga. Kadib markii qodobadii axdiga la ansixiyey, kadibna markii hadalladaasi kulkulul lagu adkeeyey, waxaa bilowday axdigii in lagu gunto gacanqaad. Jaabir waxa uu yidhi, markii Ascad ibnu Suraara hadalladii yidhi ayay raggii yidhaahdeen, naga leexi gacantaada, wallaahi inaanan axdigaasi ka tegayn dibna aanan u dhiganaynine. Markaasi ayuu Ascad ogaaday kalsoonida ragga ku jirta iyo inay naftooda u hurayaan jidkaasi khayrka ee cusub. Si fiican ayuuna u hubsaday arrintaasi, wuxuuna ahaa daacigii weynaa ee Muscab hawshiisa ku weheliyey. Sidaasi darteed runtii wuxuu ahaa hoggaamiyaha diiniga ah ee dadkaasi axdiga guntaya. Wuxuu haddaba ahaa ninkii ugu horreeyey ee axdiga galay. Ibnu Isxaaq waxa uu yidhi, Banu Najaar waxay sheegaan in Abaa Umaama Ascad ibnu Zuraara uu yahay qofkii ugu horreeyey ee nebiga calayhi salaame gacan qaaday. Markaasi ayaa haddaba raggii si isdaba joog ah u galeen axdiga. Jaabir waxa uu yidhi, markaasi ayaa nin nin u istaagnay isagoo nebiga calayhi salaame janno noogu ballanqaadaya. Haddaba axdiga labada gabdhood ee dhacdadaasi joogay wuxuu ku guntamay keliya afka. Rasuulka Alle calayhi salaame weligiis haweenay ajnabi ah uma taagin gacan mana gacan qaadin.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
Doorashadii 12-ka hoggaamiye. Kadib markii hawshii axdigu gebagabowday, wuxuu rasuulka Alle calayhi salaam ee dalbaday doorashada 12 hoggaamiye oo matalaya dhammaan reer tolkood. Mudanayaashaasi kulligood waxay kafaala qaadayaan inay mas-uul ka noqdaan fulinta qodobada axdigaasi dhinaca reer tolkood. Isagoo arrintaasi codsanaya ayuu rasuulka Alle yidhi, ii soo saara 12 xildhibaan oo idinka mid ah si ay u hoggaamiyaan howlaha reer tolkiin dhexdooda ah.
Isla markiiba waxaa goobtii lagu doortay raggaasi, waxayna ka koobnaayeen 9 reer Khasraj u dhalatay iyo weliba 3 kale oo reer Aws u dhalatay, waxaana magacyadoodu ay kala yihiin raggaasi madaxda reer Khasraj: 1, Ascad ibnu Zuraara ibnu Cadas; 2, Sacad ibnu Rabiic ibnu Camar; 3, Cabdulaahi ibnu Rawaaxa ibnu Thaclaba; 4, Raafici ibni Maalik ibni Cajlaan; 5, Albaraa ibnu Macruur ibnu Sakhar; 6, Cabdulaahi ibni Camar ibni Xaraam; 7, Cubaada ibnu Saamit ibni Qays; 8, Sacad ibnu Cubaada ibnu Daliim; 9, Almundir ibnu Camar ibnu Khunays. Madaxda reer Awsna waxay kala ahaayeen Usayd ibnu Xudayr ibnu Samaak, Sacad ibnu Khaythama ibnu Xaarith iyo weliba Rifaacata ibnulmundir ibnu Zubayr. Haddaba markii ay doorashada mas-uuliyiintaasi dhammaystirantay, wuxuu nebiga calayhi salaame si gaar ah uga qaaday axdi kale inay yihiin madaxweyneyaal mas-uuliyiin ah darteed, waxaana uu ku yidhi: dhammaan howlaha reer tolkiin ayaad kafiil ka tihiin sidii xawaariyiintu Nebi Ciise ugu kafaalo qaadeen, aniguna reer tolkay ayaan kafiil ka ahay muslimiinta ayuu ka wadaaye. Markaasi ayay ku jawaabeen: waa tahay rasuul allow.
أي داع قبلكم في ذا الوجود صاح لا كسرى هنا لا قيصرا.
Shayddaan oo isku dayaya in axdigii uu fashiliyo. Markii guntidii mucaahadadu ay soo dhammaan rabto oo ay baaqarka u istaageen inay kala dareeraan, ayaa waxaa arrinta ogaaday mid shayaadiinta ka mid ah inuu haddaba xogtaasi helay daqiiqaddii ugu dambaysay, aysanna u suuroobi karin inuu warkaasi gaadhsiiyo madaxda Qureysheed si ay ciidan ahaan dhaqso uga duldhacaan. Wuxuu go'aansaday warka inuu faraha ka bixiyo, sidaasi darteed ayuu buur dheer fiinta uga baxay. Markaasi ayuu codkiisa heerka ugu dheer ku dhawaaqay oo ku qayliyey isagoo leh: hooy dadka dabakaayooyinkow, guryaha jiifow, ma la socotaan? Dan ma ka leedihiin Moxamed iyo kuwa raacay colaaddiinna ayay go'aansadeen caawa. Markaasi ayaana rasuulka alle waxa uu yidhi: kaasi waa asabkii Caqaba, magac shayddaan oo macnihiisu yahay kan gaaban ee foosha xun. Allaan ku dhaartaye waan ku soo faaruqin cadowga allow. Markaasi ayuu raggii amray inay si dhaqso ah u kala dareeraan oo meesha u banneeyaan. Haddaba markii codka shayddaankaasi la maqlay ayuu Alcabaas ibnu Cubaada ibnu Nadla oo odayaasha ansaareed ka mid ah waxa uu yidhi: rasuulka allow, Allaha xaqa kula soo diray ayaan ku dhaartaye, haddaad doonto seefahayaga ayaan kula waabariisanaynaa dadka Mina deggan aroortii. Markaasi ayuu nebigu yidhi calayhi salaame: dagaal weli nalama amrine, iskaga laabta meeshii aad degganaydeen.
كل من أهمل ذاتيته فهو أولى الناس طرا بالفنا، لن يرى في الدهر قوميته. كل من قلد عيش الغرباء لن يرى في الدهر قوميته.
Quraysh oo eedayn kala duldhacday madaxda reer Madiina. Markii haddaba codkaasi dheer ee shayddaanku dhagaha Qureysheed garaacay oo khabarkuna uu dhex yaacay, waxaa kacay buuq weyn oo keenay qulqulatooyin, kaasi oo abuuray welwel aad u heer sarreeya, sababtoo ah waxay si qoto dheer u garanayeen ciribxumada ka dhalan karta axdi noocaasi ah iyo weliba natiijada kharaar ee ka ratibmi karta marka loo fiiriyo naftooda iyo maalkoodaba. Sidaasay darteed ooguba intuusa dilaacin ayaa waxaa dhaqaaqay wafdi ballaadhan oo ka kooban madaxdii iyo weliba mudanayaashii Qureysheed iyo sidoo kale madaxyaweyntii kufriga, waxaanay abbaareen xaggaas iyo halkii ay martidaa reer Madiine degganayd si ay ugu soo jeediyaan eedayn ballac weyn oo erayo kulul lagu qoray oo ku saabsan mucaahadadaasi. Waxaanay markaasi yidhaahdeen: bulshada reer Khasrajay, waxaana soo gaadhay inaad saaxiibka iyo nebiga weeyaan calayhi salaame u timaadeen oo aad doonaysaan inaad naga dhex daftaan oo aad colaaddayada axdi kula gasheen. Sidaad la socotaanna wallaahi inuusan jirin qabiil carbeed oo aan ka necabnahay in idinka aannu colaad la wadaagno. Ma doonayno colaaddiinna, waanan jecel lahay wanaaggiinna iyo weliba heshiiskiinna. Sidaa awgeed ha nugu kallifina dhibaato dhexdeenna ka dhacda ee caddeeya arrintaasi iyo weliba waxa keenay in aad la gashaan heshiis iyo mucaahado wiilkanaga Maxamed ah, ayaa markaasi ay Quraysh u soo jeedisay reer Khasraj. Dhinaca kale, marka ay Qureeshi soo jeedinaysa eedayntan madaxda mushrikiinta ee reer Madiina, axdigaasi waxba kalama ayna socon, sababtoo ah wuxuu ku qabsoomay hab sir iyo weliba qarsoodi ah. Waxay haddaba bilaabeen inay dhaara jeexaan oo magaca alle maraan inaysan waxba ka jirin warkaasi la sheegayo, aysanna ogeyn ilaa odayaashii u tageen Cabdulaahi ibnu Ubaya ibnu Salool. Markaasi ayaa waxa uu yidhi: waxaani waa been, waxani ma dhicin, ragganaguna waxaasi oo kale ilama dhinac mareen. Haddaan xataa Madiine joogo, reer tolkay tallaabo noocaas ah Ma qaadeen ilaa ay ila tashadaan oo aniga ay wax iga weydiiyaan. Muslimiintu dhinacooda aamuska ayay adkaysteen, ayagoo qaarba qaar fiirinaya. Qof ka mid ahina kuma hadlin beenin iyo qirasho toona. Waxay markaa arrintu ka fursan weyday in odayaashii Qureysheed ay rumaystaan madaxda mushrikiinta ee reer Madiina. Markaasi ayayna iska laabteen ayaga oo ku fashilmay ujeeddadii iyo qorshihii ay maqleen ee shayddaanku u soo wariyey.
ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Warkii shayddaanka oo xaqiiqoobay. Odayaashii Qureysheed Maka ayay isaga laabteen ayagoo kalsooni buuxda ku qabaa in warku been yahay, hase yeeshee weli kama aysan hadhin inay warkaasi raad qaadaan oo ay si qoto dheer u lafaguraan, sidoo kale indha-indheeyaanna dhammaan ilaha suuragalka ah ilaa ay u xaqiiqowdo saxnimada warka iyo in dhab ahaan axdigu qabsoomay. Xilligaasina wuxuu ku aadan yahay xilli ay xujaydii dhulkoodii ay ku laabteen. Isla markiiba ciidan fardooley ah oo Qureysheed ayaa waxay u degdegeen inay baacsadaan xujaydii reer Madiina, waase mar fursaddii seegtay. Waxayse dhexda ku gaareen Sacad ibnu Cubaada iyo weliba Almundir ibnu Camar.
حتى ما يسعد سلوك والبعد عن هدي باريك.
Haddaba labadaasi nin ayay baacsadeen. Ugu dambayntiina Almundir orod ayuu ku daaliyey, waxayse gacanta ku dhigeen Sacad, halkaasi oo ay inta xarig gacmaha iyo qoorta isugu xidheen, timaha qabteen, sii jiideen ilaa ay Mako ka geeyeen ayagoo garaacaya. Isla markiiba waxaa yimid Mudcam ibnu Cadiy iyo weliba Alxaaritha ibnu Xarbi ibnu Umaya. Markaasi ayay ka sii daayeen, sababtoo ah Sacad wuxuu magan gelin jiray safarradooda Madiina maraya. Ansaari dhinaceeda markii ay Sacad waayeen ayay dhexdooda shireen, waxayna ku hamiyeen inay soo laabtaan. Markii ay go'aankaasi qaateen ayuu soo muuqday Sacad, markaasi ayayna dhammaan Madiina nabad ku gaadheen oo ay ku wada noqdeen.
كل من أهمل ذاتيته فهو أولى الناس طرا بالفنا، لن يرى في الدهر قوميته. كل من قلد عيش الغرباء لن يرى في الدهر قوميته.
Tani haddaba waa axdidiineedkii Caqaba ee labaad, kaas oo loo yaqaano baycadii Caqaba ee weynayd, waxayna ku dhammaystirantay jawi ay haraysay farxad, himilo iyo weliba yididiilo heerkii ugu sarreeyey, jawi ay camirtay caadifad, isjeclaysi, isxigsi iyo weliba isu gargaarid mu'miniinta kala firiirsan dhexdooda ah. Sidoo kale ay ka muuqata kalsooni, geesinimo iyo kartibadni uhiilinta jidka xaqa. Mu'minka reer Madiina wuxuu u xanuunsanayaa walaalkiisa lagu silciyey Maka oo qalbiga uu kala jiraa. Wuxuu u cadhoonayaa cadowga dulmiyey oo jecel yahay in uu uga argooyo. Weliba waxaa dareenkiisa oo dhan buuxiyey raxmadda iyo u diirnixidda walaalkiisa uu isaga oo aan arag Alle dartiisa u jeclaaday kulana walaaloobay. Sida la ogsoon yahay, kalsoonida kulankaasi ka dhalatay ma ahayn xamaasad maalmo uun socota kadibna dabaylaha iska raacda, ee waxay ahayd mid ka dhalatay kuna dhisan kana dabqaadanaysa rumaynta Alle, rasuulkiisa iyo kitaabkiisa. Rumayntaasi oo markii hiyigeedu kaco aysan hor joogsan karin quwad kasta oo quwadaha dulmiga ku dhisan ahi. Rumayntaasi oo markii uu geydhaheedu babbado mucjisooyin dhalisa. Rumayntaasi ayayna muslimiintu ku awoodeen inay taariikhda ku reebaan dhacdooyin casriga tegey iyo kan dhimanba ka marag yihiin, iyaga oo weliba si cad mar walba u turjumaya, bannaankana u soo dhigaya, iyadoo aysan jirin sidoo kale cid qarin karta ama sacabada ku dabooli karta.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
Haddaba baycada Caqaba waxay ka dhigan tahay maabkii ugu horreeyey ee ay ku dul istaagtay, amase udubkii ugu horreeyey ee loo muday dhismaha dowladda Islaamka. Ahmiyaddeedana waxaa laga garan karaa inay tahay halkii lagu ansixiyey axdigii ugu horreeyey ee lagu hirgeliyey dowladdaasi. Haddaba sida la ogsoon yahay, dhacdooyinka la xidhiidha arrintaasi kuma koobna uun intaasi ee keliya waxa aannu iftiiminnay dulmar yar oo uun kooban.
كل من أهمل ذاتيته فهو أولى الناس طرا بالفنا، لن يرى في الدهر قوميته. كل من قلد عيش الغرباء لن يرى في الدهر قوميته.
Dhinaca kale, khudbaddii uu nabiga Alle calayhi salaam ee ka jeediyey oo sidaan soo sheegnay dheerayd, wuxuu ku bilaabay inuu dadkaasi oogu yeedhay tawxiidka khaaliska ah, uuna sharaxaad dheer ka bixiyey mabaadi'da islaamka ee waaweyn, kadibna uu qur'aan akhriyey. Markaasi kadib ayuu dadkaasi ka codsaday inay difaacaan oo soo dhoweeyaan si uu fursad ugu helo gudbinta farriinta weyn ee Alle xaggiisa ka timid. Albayhaqi waxa uu sheegay in markii uu nebiga calayhi salaame mas'uuliyiinta ansaareed dooranayey, qof kasta oo uu dooranayo uu tilmaamayey Malaku Jibriil calayhi salaam. Dhinaca Qureysheed axdigaasi wuxuu ku dhaliyey welwel iyo weliba niyad jab aad u ballaadhan, ayagoo garanayey in arrintii Moxamed calayhi salaam ee markaasi ay xuduuddooda dhaaftay oo ay ka tallowday. Sidaasi awgeed habeen ayaa iyagoo soo jeeda waxay maqleen ruux aan la arkaynin oo buurta Abuuqabays korkeeda ka dhawaaqaya oo tirinaya tix gabay ah oo aan ka soo qaadannay erayadan: Haddii Sacad hormuudka ah iyo samigii islaameen, sax waxaa ah inuu Moxamed helay geesiyaal sare eh, salladka cabsanayiyo Maka sawd mukhaalife eh. Markaasi ayuu Abuu Sufyaan yidhi, oo labada Sacad waa kuwee? Ma Ascad ibnu Bakar iyo weliba Sacad ibnu Hudaynba? Haddana sidoo kale habeenkii habeenkaasi xigay ayay maqleen dhawaaqii oo leh: Sacad, Sacadka Awsow, adaa saahid qaaliya eh, safiirada islaamkiyo ku biir saaxiibbada diinka, saaxiibkaa Sacadka Khasraj waa seef Ilaahay eh, ku sifooba iimaanku waa saadka aakhiro eh. Haddaba markay waa bariisteen ayuu mar kale Abuu Sufyaan yidhi, wallaahi waa Sacad ibnu Mucaad iyo Sacad ibnu Cubaada nimankaasi la sheegayo ee aan maqlaynay gabayada loo tirinayo.
حتى ما يسعد سلواك والبعد عن هدي باريك، تختال في كبري لاهن بلا فكري والموت آتيك. دنياك غرتك والله أنستك، فاهجر معاصيك.
Dhinaca kale waxaa reer Madiina halkaasi ka raacay magaca Ansaar oo macnihiisu yahay u gargaarayaashii rasuulka Alle calayhi salaam. Markii ay ka laabteen habeenkii Caqaba ee dhulkoodii ku laabteen, waxay muujisteen diintooda, taas oo sabab u noqotay inay islaameen dad badan iyo weliba odayaal diintii shirkiga ku jiray oo uu ku jiro Camar ibnuljamuux oo wiilkiisa Mucaad ibnulcamar ibnuljamuux axdiga uu joogay oo uu ka mid ahaa raggii ka qayb qaatay.
محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Qaybtii 32aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamka intaasi ayaana kusoo afjaraynaa ee daawadayaal, inta aynu isaga imaanayno qaybaha qaybtan xiga, waxaan idin leeyahay fii amaan illaah.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد أتى يتيما.
Daawadayaal, intaasi haddaan kaga gudubno barnaamijkaasi, haatana kusoo dhawaada kaalmihii sugaan halgameeda.
Daawadayaasheena qiimihii qadarinta mudan oo haatana waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii xiisaha badnaa ee dhacdooyinka Geeska Afrika. Barnaamijkan waxaa inoo soo diyaariyey wariye Galad Xasan.
Kulanti wacan akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadka ee Ilaysa TV. Barnaamijka dhacdooyinka Ilaysa TV waxaanu ku soo qaadan doonaa, haddii Rabbi qadaro, waraysi aanu idinka hayno maxaabiistii laga qaaday magaalada Jigjiga ee la geeyey degmada Qalaafe. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa, haddii Rabbi qadaro, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Etoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya. Aan ku bilaabana ee waxaa muddo haatan laga joogo 2 toddobaad laga qaaday magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafaneed boqolaal maxaabiisa oo muddo dheer ka mid ahaa kuwii ku cadibnaa jeelka caanka ah ee Jeel Ogaadeen. Maxaabiistani oo la geeyey magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ayaa looga sii gudbiyey degmada Qalaafe, waxaana halkaasi ku haysta maxaabiistaasi dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin tacadiyo iyo weliba iyada oo la waayey qaar ka mid a maxaabiistii halkaasi la geeyey. Saraakiisha ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo horjoogayaasha kooxda Jigjiga ayaa maxaabiistaasi waxa ay sheegeen in la siinayo dhulbeereed loogu talagalay in ay tabcadaan, balse arrintaasi ayaa noqotay waxba kama jiraan, kadib markii sidaa xogta aanu ku helayno maxaabiistaasi loo diyaariyey qorshe kale oo la xidhiidha ciidamayn iyo in lagu biiriyo maleeshiyaadka loo yaqaano Hawaarinta ee gumaysiga Itoobiya uu ka samaystay wadanka Ogaadenya. Maxaabiistani oo tiradoodu ay kor u dhaafayso 600 oo maxbuus ayaa qaar badan oo ka mid a waxa ay qabaan xanuuno kala duwan iyo dhibaatooyin kale oo ka soo gaadhay intii ay ku jireen jeel ciqaabeedka weyne ee magaalada Jigjiga. Maxaabiistani la geeyey magaalada Qalaafe oo ku sugan saddex goobood oo magaalada duleedkeeda ah ayaa subax walba waxaa loo kalihiyaa deegaamo dhulbeereed ah oo aan ka fogeyn magaalada Qalaafe, waxaana qaar ka mid ah muwaadiniinta ku sugan magaalada Qalaafe oo arrintani nooga warramay ay sheegeen in maxaabiistaasi aanay awoodinba in ay qabtaan shaqooyinka adag ee haatan ay ku hayaan saraakiisha ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo adeegayaashoodu. Mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo isagu la socda maxaabiistaasi ayaa waxa aanu la yeelanay waraysi dhinacyo badan taabanaya, waxaana uu ka warramay dhibaatada maxaabiistaasi ay qabaan iyo weliba waxyaabaha haatan ugu daran maxaabiistaasi, isaga oo sheegay in maxaabiista uuba u dhaamay jeelkii weynaa ee Jeel Ogaadeen ay ku jireen xaaladda haatan ay ku sugan yihiin. Waraysiga muwaadinka aanu la yeelanay oo kooban bal hadda aan idinku duwo, waxaana markii ugu horreysay aan weydiinay bal in uu nooga warramo inta uu ka ogyahay xaaladda maxaabiistaasi iyo meesha ay ku sugan yihiin.
Walaalow, maxaabiistan sidaad ka warhaysid waxaa laga soo qaaday magaalada Jigjiga, gaar ahaan Jeel Ogaadeen. Waxaa la keenay Goday, habeen bay joogeen. Markii dambena dhinacaas iyo degmada Qalaafe oo ka tirsan muxuu ahay gobolkan Goday ayaa la keenay, ma garatay?
Waan gartay. Marka maxaa loo geeyey halkaasi inta adiga aad ka og tahay?
Sida maamulka deegaanka uu sheegayo, waxa uu leeyahay dadkan maxaabiista ah waxaa loo qaybinayaa beero oo ku yaala meel la yihahda Bayaxow. Runtii Bayaxow waxay u dhexaysaa ama 1500 oo mitir ay dhinaca galbeed ka jirtaa magaalada Qalaafe oo dhinaca Goday ah. Marka beeraha noocaasa ma aha beero caadi ah. Marka halkaas oo ku yaala meel banaan oo beeraha xitaa webiga uu ka fog yahay, oo meel haddii webiga la yidhaahdo webiga waxa u jiraa isagana ilaa adigu 2 kilomitir meelahaas webiga u jiraa oo alla u gaarsiiy meesha la yidhaahdo oo ku taalla webiga jiinkiisa iyo muxuu ahay waa dhul adigu iska banaan xilliga roobaadka ah uun mooyaane xilliyada kale oo kale aan la tabcan karin. Dhul noocaasa ayaa hadda lagu mashquulinayaa maxaabiista, walaalow.
Waan gartay. Bayaxow meeqa kilomitir bay u jirtaa magaalada Qalaafe?
Magaalada Qalaafe waa 1 kilomitir iyo badh, dhinaca galbeed ayay ka jirtaa oo dhinaca Goday markaad soo aaday sida ayay ka jirtaa, ma garatay?
Meeshaasi horaan ma u ahayd dhul beereed wax laga tabcan karo?
Maya, dhulbeereed markii la yidhaahdo xilli roobeedka oo xilliga roobka uu do-o waa dhul bannaan oo biyaha webiga uu kusoo fatahaan ama dhulka biyaha uu ka imaado dhinaca qawiyada ay kusoo fatahaan weeyaan. Marka xilliyadaas oo kale ayaa beero laga abuurtaa, laakiin ma aha beero rasmi ah oo webigii u dhow oo matooro la saaran karo ma aha. Waa dhul iska bannaan oo noocaas oo kale ah weeyaan oo biyaha kusoo fataha keliya xilliyada uun laga faa'iidaysto. Marka maxaabiista halkaas ayay ku waxaysan tahay, balse xaqiiqda marka laga hadlayo ma aha maxaabiist macnaha loogu talagalay beero iyo waxaas, waayo waad iska garan kartaa maxaabiista waa maxaabiist kan ugu yar uu ku jiro walaalo macaan oo 10 sano oo meel ku jiray oo tabar badan haynin, qaar waxaa ku jira waayeel ah. Marka taasi waa inta ay sheeganayaan maamulka deegaanka ay sheeganayaan, laakiin xaqiiqda sidaas ma aha.
Waan gartay. Waxaa jira warar sheegaya in maxaabiistii meesha la geeyey tababar iyo xeryo ciidan iyo maxaan ku idhahdaa to ciidamayn haatan loo bilaabayo. Arrintaasi maxaad kala socotaan oo aad ka og tihiin maadaama aad dadkii deegaanka tihiin?
Walaalow, ma jiraan. Marka hore maxaabiista, ehelka maxaabiista xitaa waxaa loo sheegay in la sii deynayo, balse ay ka mid noqonayaan ciidamada. Maxaabiista qaar ka mida way diideen, ehelkiina markii dambe adigu waa lasoo qaaday oo waxaa lagu mashquulinayaa in beerahan iyo waxan waa markii ay diideen inay ciidamadii ka mid noqdaan. Arrintaasi wax ka jiraya ma jiro. Waxaa lagu leeyahay seminaaraa loo furayaa, dhaqan celin baa loo samaynaya. Walaalow, xaq ma aha dee dad 10 sano ugu yaraan xirnaa oon tabar badan haynin dhaqan celinta loo samaynayo ama muxuu ahay beeraha la siinayo ma jiro. Laakiin farsamo kale oo waxaa jirta oo dadka hadda aysan sheegaynin oo muxuu ahay maxaabiista lagula dhaqmayaa jirto oo lagu mashquulinaya, ma garatay?
Waan gartay. Dhaqan celinta laleeyahay dadkan waaweyn ee muddada dheer xidhnaa waa la dhaqan celinayaa, maxay tahay fasiraada laga bixin karo?
Walaalow, maba jirtaba. Waxa deegaanka iyo maamulka uu sheegayo oo dhan, hadday noqoto beeraan siinaynaa, hadday noqoto dhaqan celin baan waxaas oo dhan waa wax dee mala awaal ah, wax xaqiiq ah ma ahan. Inta hadda maxaabiista la wadwado oo kolba meel la geynayo, waxaan ognahay laba laba iyo saddex saddex in looga reebayo dadka qaarkiis oo meel ay ku dambeeyeen aan la ogeyn. Waxaad ogaanaysaa hebel iyo hebel oo maxaabiistii la socday saaka oo Qalaafa la joogay marka la qaado maanta oo kale, haddana habeenkii aan kusoo dheelmanayni meeshii oo saddex baa la waayey ama afar baa lasii qaaday subaxdii hore lala baxay aad maqlayso. Marka waa arrin kale oo farsamaysan weeyaan oo dadka hadda aysan fahmi karin, walaalow.
Waan gartay. Waxaa nagu maqaalo ah in ciidamo ka tirsan kuwa militariga Etoobiya ay qayb ka yihiin waardiyeynta iyo la socodka maxaabiistaasi. Arrintaa iyada maxaa ka jira?
Waa run, maxaabiista keligeed walaalow iskama socdaan. Ciidanka militariga federaalka caadiga ah iyo waxaa la socdo ciidamada gaarka ee Liyu Booliiska oo dee intaasoo horimooda oo aada u fara badan baa la socdo. Marka waa niman dee tabar badan aan haynin, waa dareemaysaa qof dee intaasoo sano maxaabiis ahaa. Marka xagga hore iyo xagga dambea laga socdaa. Maalintii ugu horreysay ee Qalaafa la keenay subaxdii waxaa la geeyey meesha la yidhaha Bayaxow. Bayaxow marka habeenkii maalintii oo dhan way soo joogayaan oo beeraha la cabirayaa baa lagu leeyahay. Marka dambena waxaa lagu soo dheermanaya meesha la yihahda Qalaafo oo xeryo ay ku leeyihiin ciidamada Liyu Booliiska iyo kuwa federaalka ee dowladda.
Waan gartay. Ma loo ogol yahay ehelada iyo qaraabada maxaabiista in ay soo arkaan dadkoodii muddada dheer xabsiyada ku jiray ee la sheegay in la keenay haatan Qalaafe?
Walaalow macaano, horta ma jirto. Maxaabiistan waxaa gobollo kala duwan oo wadanka waa dee waad garanaysaa, waa kuwa aada ugu kala fog yahay. Maxaabiis meelaha ka kala timid baa jirta. Markii hore de dadku dee ehel bay ahaayeen oo markii hore de waxay tegayeen Jeel Ogaadeen oo Jigjiga ah. Markii dambena lasoo qaaday ee dee Qalaafa la keenay. Dee intii dee ehelka u ahayd ee gobolkan hadda Shabeelle ee ka agdhadhow unbaa uun iska ag joogjoogta, laakiin gobolada fogfog dadka laga keenay maxaabiista ehelkoodii hadda dee maba kasoo gaari karaan, xog badanna hadda kama hayaan. Marka maxaabiistiina dee hadda loomaba ogolaba, waa maxaabiis la wadwado oo la warwareejinayo oo marka kol beeraa la geynaya lagu leeyahay, banaanka cidlada ah dadka la tubayo, marna lasoo celinayo wey. Marka wax cidoo hadda ehelo oo arki kara xitaa ma jiro. Ninkii ehele yimaada magaaladan Qalaafe buu iska dhex joogaya isaga oo dee marti ah.
Bal hadda aragtida guud ama dareenka guud ee shacabku ay ka qabaan habdhaqanka maxaabiistan loola dhaqmayo waase maxay dadku ka aaminsan yihiin fikir ahaan?
Walaalow, markaad fiirisid maxaabiistan xaqiiqda markii laga hadlayo, markii hore way nolol dhaameen oo xaqiiqatan markii hore ayay nolol dhaameen. Maanta laakiin dee nolosha ay haystaan mid welibana aada looga sii walbahaarsan yahay oo waxa weeye khatar aada khatar u badan, sababtoo ah haddee markii maxaabiistii isku wada xirnayd oo godka laga soo wada saaray oo muxuu ahaye meesha hadda Qalaaf la wada keenay oo hebel oo ku jirood ogeydaad maanta waayeysaa. Marka farsamadan waa farsamo kale oo aan u malaynayo in maxaabiistan lagu kala baryaraynayo, lagu laynayo un baan filaya. Marka waayo.
Waxaad arkaysaa shan ruux baa maanta yaad waaye, haddana berri saddex kala ma joogaan baa lagu dhihi, meelay ku dambeeyeen ma garanayno. Marka waa farsamo caadi ah oo la rabo maxaabiistan qaarkood in lagu laayo baan umalaynaya inta la warwareejinayo walaalo. Wax kaloo hadda annaga aan umalaynaynaa ma jirto.
Waan gartay. Inta aad ka og tahay amaba aad ka warqabto daryeelka maxaabiistaasi iyo daaweyntooda, maadaama muddo dheer ay xabsi ku jireen, qaar badan oo ka mid ah caafimaadkoodu uu iska liito, kuwo ay xanuuno fara ay ka mid yihiin TB da la sheegay inay qabaan, bal hadda waase si guud sawir ka bixi daryeelkooda iyo daaweyntooda iyo noloshooda guud.
Wallaahi walaalow, markii hore markaan ku yidhi jeel Ogaadeen markay joogeen bay nolol ahaan iyo dhaameen. Marka aan kuleeyahay waa dareemaysaa hadda xaaladda ay ku sugan yihiin. Hadda waa niman mar walba gaari saaran oo meel cusub la geynayo, oon dhakhtar jirin, oon jiif jirin, oo muxuu ahay waxaysan subaxdiina haddana dee gaari un dabada loo sii gelinayo oo muxuu ahay haddana meel kale la geynayo. Marka waa dareemaysaa sababtoo ah meeshoodii ay joogeen markay tahay xoogaa dee ninka meel uu seexdo oo dhinaca uu dhigo uu helayey muxuu ahaayey dee xaaladaas waa dareemaysaa. Marka hadda xaaladii hore xaalad kasii daran bay ku jiraan oo aad iyo aad uga sii qallafsan. Qaar badan baa la ildaran oo dee xanuunka, laakiin cid u naxariisanaysa ma jirto oo cid dan kale ma jirto. Caafimaadkooda iyo noloshooda iyo jiifkooda hadda cid danaynaysa mama jirto, sababta waa niman hadda gaari saaran oo kolba meel loo rarayo oo sidii dee maaragtay neef ari ah kolba laba meel lagaga reebayay saddex. Waa un hadda xaalad noocaasay ku jiraan mooyaan, hadda xaalad caafimaad iyo wax la sheegi karo walaalow meesha ma jiraan.
Ugu dambeyntii, waxaa jira warbaahinta kililku waxay sheegtay in maxaabiistaas la sii daayey ay dib qoysaskoodii oo la midoobayaan, baraha bulshada lagu shaaciyey. Bal hadda dadkii loo sheegay in la sii daynayo eheladoodii muddada dheer xidhnayd iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku dhaqan, maxaad u sheegi lahayd inta aad og tahay adi?
Walaalo, horta waxaan u sheegi lahaa dadkaas waa dad horta dee waxaan mala awaalka iyo sheekooyinkan meeshan iska dhegaysanayaan baan umalaynaya. Dad dee muxuu aha goobjooga oo dee xaaladda dhabta ah og ma aha, laakiin waxaan u sheegi lahaa dadkaas in waxa ay moodayaan iyo maxaabiista la xoreeyey inaysan muxuu ahaa wax jira aysan ahayn. Maalintii la soo daayey ilaa iyo hadda dadka gaari bay saaran yihiin, kolba meel baa loo sii wataa. Dad la soo daayey oo si xorriyada dadkoodii iyo ehelkoodii u tegey ama guryahoodii u tegey ma jiro ilaa iyo hadda, sababta dadku way maqli lahaayeen, dadku indhahana ma laha, dhegahana ma laha. Marka maxaabiista ilaa iyo hadda maaragtay maxaabiist hadda rajo fiican laga qabo ma aha. Kolley Ilaahay deetiisa meel bay taallaa, laakiin ilaa iyo hadda marxaladii ugu xumayd bay ku sugan yihiin. Kolley wuxuu Ilaahay kasoo saarana waa la arki, laakiin annagu ehel ahaan iyo dadka maaragtay deegaanka jooga intuba way ka samreen hadda maxaabiistaasi meeshaasi la warwareejinayo walaalo macaana way ka samreen. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waxaas ay muxuu ahaa idaacadaha ka dhegeysanayaan ama lasoo qorqorayo oo dhan wax ka jiraay ma jiro. Maxaabiistii weli marxalad tii hore ka daran bay ku jiraan. Weli cid ehelkoodii aragtay ama si xorriyada loo sii daayin ilaa haatan ma jiro.
Bal hadda aynu kaga gudubno dhacdooyinkii Ogaadeen iyo waraysigaasi aanu la yeelanay muwaadinka nooga warramayey maxaabiista la geeyey degmada Qalaafe ee magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya. Muddo 2 toddobaad ah waxaa shir uu uga socday kooxda EPRDF golaheeda dhexe, waxaana shirkaasi oo in muddo ah laysku mari la'aa oo ugu dambayntii uu ku soo dhammaaday amaba lagu soo gebagabeeyey doorashada ama xulashada shakhsigii hogaamin lahaa kooxdaasi EPRDF muddada 9-ka bilood ah ee inagu soo foolle. Shirkani oo ay afarta urur ee lagu magacaabo EPRDF ee talada dalkaasi Itoobiya gacanta ku haya in muddo aba isku mari la'aayeen ayaa waxaa aakhirkii uu ku soo dhammaaday Abiy Axmed in ay u doortaan hogaamiyaha 9-ka bilood ee inagu soo foolle, xilligaasi oo la qaban doono sida ay sheegeen shirweynihii kooxda EPRDF ee talada gumaysiga Itoobiya gacanta ku haysa. Hogaaminta EPRDF ayaa waxaa ku loolamayay saddex shakhsi oo kale ahaa Abiy Axmed oo guddoomiye u ah kooxda loo yaqaano OPDO ee Oromada, Shiferaw Shigute oo isaguna ka soo jeeda waxa loo yaqaano shucuubta koonfureed, iyo weliba Debretsion Gebremichael oo isaguna ka soo jeeda amaba hogaaminaya kooxda TPLF oo ah iyadu midda talada dalkaasi Itoobiya gacanta ku haysa. Natiijada ka soo baxday shirkaasi EPRDF golaheeda dhexe ay muddada labada toddobaada u fadhiyeen magaalada Addis Ababa Ayaanay shacabka Itoobiya gebi ahaanbaa soo dhoweynin, waxaana ay u arkaan doorashada Abiy Axmed in ay tahay mid aan waxba ka bedeli doonin hanaankii cunsuriga ahaa ee kooxda TPLF ay garwadeenka ka ahayd muddada 28-ka sano ku dhowna dalkaasi Itoobiya xoogga iyo jujuubka ku haysatay. Guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada dalkaasi Itoobiya oo iyagu aragtidooda dhiibtay ayaa waxa ay muujiyeen sida aanay waxba uga bedelaynin xaaladii hore doorashada ama magacaabista loo magacaabay Abiy Axmed guddoomiyaha kooxda EPRDF. Waxaa shacabka Itoobiyaanka ahi ay ku doodayaan in talada dalkaasi Itoobiya ay tahay mid gacanta ugu jirta oo keliya kooxda TPLF, saddexda kooxood ee kalena ay yihiin kuwo maqaarsaar ah oo iyagu gebi ahaanba aan wax saamayn ah ku lahayn talada amaba go'aanka ugu dambeeya ee dalkaasi Itoobiya lagu maamulo. Oo sida caadiga ah guddoomiyaha kooxda EPRDF ayaa noqda ra'iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya, waxaana lagu wadaa in toddobaadka inagu soo fool leh Abiy Axmed la horgeeyo baarlamaanku sheega kooxda EPRDF, halkaasi oo lagu dhaarin doono. Hoggaanka kooxda EPRDF ayaan iyagu weli ka hadlin doorashada ama xulashada ay u xusheen Abiy Axmed oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada in uu noqdo guddoomiyahooda. Abiy Axmed ayaan isagu waxba ka bedelnaan doonin Xaylamaryan Dhasaaleynkii horay isu casilay, maadaama ay saraakiisha ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ka soo jeexda kooxda TPLF diideen in ay hoggaanka ciidamada ku wareejiyaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya kolba isagu maamulaya, taasi oo sharci ahaan ay tahay in lagu wareejiyo. Shacabka Itoobiya ayaana iyagu wax rajo ah ka qabin in uu isbedelo hanaankii siyaasadeed iyo kii maamul ee muddada 27-ka sano ah dalkaasi Itoobiya ay ku soo maamulayeen kooxda isbahaysatay ee EPRDF. Haddaba shakhsigani loo doortay hoggaanka ama guddoomiyaha kooxda EPRDF ee nidaam ahaana ay tahay in uu noqdo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaana si kooban idinku dulmari doonaa, haddii uusan Ilaahay ma aha dhihin, taariikhdiisa kooban iyo weliba tii shaqo ee uu ka soo qabtay maamulada kooxda EPRDF muddadii 27-ka sano iyo siyaadada ahayd ee dalkaasi Itoobiya xukunkiisa xoogga ay ku haysatay ee ka bogasho wanaagsan.
Abiy Axmed waxa uu ku dhashay deegaanka Agro ee gobolka Jima ee dhulka Oromada 15-kii Agost sannadii 1976-dii, waxaana iska dhalay qoys laba diimood kala haysta ama aabbo iyo hooyo kala diin ah. Cali Axmed oo ah aabbaha dhalay Abiy waa Muslim ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, halka hooyadiina ay ka haysatay diinta Kirishtaanka, waxayna ka soo jeeday qowmiyadda Xabashida. Abiy waxa uu yaraantiisii ku biiray waxbarashada maadiga ah oo uu ka bilaabay dugsiga hoose ilaa uu ka gaadhay dugsiga sare, halkaasi oo uu kaga hadhay waxbarashada, balse waxaa isaga oo dhallinyaro ah uu ka mid noqday sannadii 1991-kii jabhaddii hubaysnayd ee qowmiyadda Oromada, taasi oo qayb ka noqotay isbahaysigii talada ka cayn wareejiyey Mingisto Xaylamaryan iyo kooxdiisii Dhergiga. Kadib markii meesha laga saaray taliskii Dhergiga, Abiy Axmed waxa uu tababar milatari oo rasmi ah ku qaatay isaga oo qayb ka ah ciidanka isbahaysigii talada la wareegay saldhigga Asafa ee galbeedka Walega ee dhulka Oromada, waxaana uu ka mid noqday saraakiishii ugu horreysay ee ciidamadii isbahaysiga talada qabsaday. Abiye isaga oo ka mid ahaa ciidamada taliskii Wayaanaha ayuu sii watay waxbarashadiisii caadiga ahayd, wuxuuna cilmiga barashada kombiyuutarka ka qaatay shahaadada koowaad, taasi oo uu ka qaatay kuliyadda macluumaadka ee machadka Micronolik. 2005-tiina Abiy Axmed waxa uu dhammaystay dibloomihiisii shahaadada ee criptology, taasi oo uu ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada Pretoria ee dalka South Africa, waxaana halkaasi uu ku bartay culunta nidaamka isgaadhsiinta ee dhinacyada iska soo horjeeda ee xuduudaha iyo weliba ciidamada. Abiy waxaa sidoo kale uu shahaadada MA-ga ku qaatay ganacsiga, waxaana uu ka qaatay jaamacadda Greenwich ee magaalada London, isaga oo kaashanaya machadka caalamiga ah ee Addis Ababa sanadii 2011-kii. Abiy waxaa kale oo uu haystaa shahaadada MBA-ga oo uu ka qaatay kollejka maaraynta iyo maamulka hogaaminta oo uu sanadii 2013-kii ka qaatay jaamacadda Ashland.
Abiy waxa uu dhammeeyey sannadii 2017-kii machadka nabadda iyo nabadgelyada amniga ee jaamacadda Addis Ababa, waxaana uu qaatay oo uu ku sameeyey arrimaha nabadgelyada shahaadada PhD-ga, taasi oo noqonaysa heerkiisa ugu sarreeya ee uu waxbarashada ka gaadhay xirfadiisa dhinaca military. Kadib dhicitaankii Dhergiga, waxa uu noqday Abiy Axmed askari ka tirsan ciidanka difaaca dalkaasi Itoobiya sannadii 1993-kii, wuxuuna inta badan ka shaqeeyey amaba ka soo shaqayn jiray waaxda sirdoonka iyo isgaadhsiinta. Sannadii 1995-kii, kadib xasuuqii Ruwanda, waxaa loo wareejiyey Abiy Axmed oo uu noqday xubin ka tirsan ciidamadii nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay, waxaana uu ka howlgelayay magaalada Kigali ee dalkaasi Ruwanda, isaga oo ka tirsan ciidamadii loo yaqaana UNAMIR. Dagaaladii Eritrea iyo Itoobiya dhex maray sannadihii 1998 iyo 2000, waxa uu hogaaminayay koox sirdoon ah oo si khaasa ula socotay saldhigyada iyo fadhiisamada ciidamada dalka Eritrea, waxaana uu halkaasi ka howlgelayay amaba uu ka tirsanaa ciidamada gumaysiga Itoobiya ilaa iyo sannadii 2010-kii. Abiy waxaana uu ka gaadhay darajada korneyl amaba gaashaanle. Abiy Axmed intii uu ka tirsanaa ciidamada gumaysiga Itoobiya waxa uu aasaasay hay-adda dhinaca sirdoonka ah oo lagu magacaabo Hay-adda Nabadgelyada Macluumaadka Wargelinta ee Itoobiya, oo loo soo gaabiyo INSA, sannadii 2007-dii ilaa iyo 2010-kii, waxaana uu noqday agaasimihii ugu horreeyey ee hay-addaasi. Waxaa sidoo kale uu xubin ka ahaa amaba uu ka tirsanaa guddiga hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya macluumaadka iyo isgaarsiinta, sida Ethio Telecom iyo weliba telefishinka dalkaasi Itoobiya. Ku biiristiisii siyaasadda sannadii 2010-kii, Abiy Axmed ah ayaa ka tegay hay-addii uu isagu sameeyey ee INSA si uu u noqdo siyaasi, waxaana uu bilaabay xirfadiisa siyaasadeed, waxaana uu xubin rasmiya ka noqday kooxda OPDO oo iyadu ka mid ah isbahaysiga talada dalkaasi Itoobiya haya. Waxaana Abiy uu ka mid noqday guddiga dhexe ee ururka OPDO laga soo bilaabo sannadii 2010-ka ilaa iyo 2012-ka, oo uu ka mid noqday xubin ka tirsan guddiga EPRDF. Doorashadii 2010-ka, Abiy Axmed waxaa loo doortay xubin ka mid ah golaha wakiilada Itoobiya, waxaana laga doortay deegaanka Agro ee uu ku dhashay, waxaana sidaasi uu ooga mid noqday waxa loogu yeedho golaha shacabka ee federaalka Itoobiya. Intii lagu jiray wakhtigii baarlamaankaasi, waxaa jiray isku dhacyo diimeed oo ka dhacay deegaanka uu isagu ka soo jeedo, waxaana isku dhacyadaasi ay u dhexeeyeen Muslimiinta iyo Masiixiyiinta degan aagga gobolka Jimma. Halkaasina waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Qaar ka mid ah iska horimaadyadaasi waxa ay isu bedeleen rabshado hubaysan ah, waxaana Abiy uu noqday shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee u istaagay sidii loo soo afjari lahaa ama loo dhammayn lahaa xasarada colaadeed ee ka dhex dhalatay Muslimiinta iyo Masiixiyiinta wada degana deegaanka Jimma ee uu ka soo jeedo. Abiy waxa uu noqday xubin ka mid ah xubnaha sare ee ururka OPDO sannadii 2015-kii, balse waxaa sannadii 2016-kii uu noqday wasiirkii Itoobiya ee dhinaca farsamada tiknolojiyadda iyo boostada, xilkaasi oo uu hayay muddo 6 bilood ah oo keliya. Abiy Axmed waxaa ugu dambayntii bilowgii sanadani loo doortay guddoomiyaha ururka OPDO ee qoomiyadda Oromada, kaasi oo ah kan haya talada maamulka Oromada, sidoo kalena ka mid ah isbahaysiga EPRDF ee talada gumaysiga Itoobiya xoogga ku haysta. Sidoo kale ugu dambayntii waxaa 26-kii bishani loo doortay Abiy Axmed inuu noqdo guddoomiyaha ururka EPRDF oo ah isbahaysiga talada dalkaasi Itoobiya gacanta ku haya, waxaana lagu wadaa in uu noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, xilkaasi oo uu hayn doono tan iyo inta laga gaadhayo shirweynaha ururka EPRDF oo muddo kooban ay inaga xigto. Abiy Axmed waxa uu noqonayaa shakhsigii ugu horreeyey ee muslin ah ee talada dalkaasi Itoobiya qabta muddo 3000 oo sano ka badan. Sidoo kale waxa uu noqonayaa shakhsigii ugu horreeyey ee kasoo jeeda qoomiyadda Oromada oo ah tan ugu badan dalka Itoobiya, oo gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya taariikhda inta la xasuusan yahay mas-uul u noqda. Jagada ra-iisul wasaarenimo ee Abiy Axmed oo ay ka maqan yihiin taliska ciidamada gumaysiga Itoobiya ay la hadheen saraakiisha kooxda TPLF ayaa waxaa horyaala caqabado waaweyn oo ay adag tahay in uu ka gudbo. Waxaana sidoo kale la saadaalinayaa in uu la kulmi doono dhibaatooyin uga yimaada kooxda TPLF oo iyadu aan ku qanacsanayn in hogaankii dalkaasi Itoobiya si fududo looga faramaroojiyo. Waxaana la wada sugayaa dhaarinta Abiy Axmed oo loo dhaarin doono xilka ra'iisul wasaarenimo ee dalkaasi Itoobiya shakhsi ka soo jeeda qowmiyadda Oromada oo ah Muslin. Waxaana sidoo kale la wada sugayaa bal hadda tallaabooyinka uu qaadi doono iyo heerka awooddiisu ay gaadhsiisnaan doonto. Weli waxaynu ku dhex jirnaa xaaladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba isbeddelka kooxda EPRDF dhinaca iyo haddii aynu fiirino qoomiyadda Tigreegana, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo weliba waxgaradka ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega ayaa maalinnimadii shalay ahayd waxaa shir uu ooga furmay magaalada Maqale. Shirkani oo lagu sheegay shir wada tashi ah oo hordhac u noqon doona shirweyne ay isugu yimaadaan qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta, aqoon-yahaniinta, qurba joogta iyo weliba hoggaanka kooxda TPLF ayaa waxaa lagaga arrinsanayaa isbeddelka aan la filaynin ee ku yimid hoggaankii kooxda EPRDF. Sidaa ay sheegayso xogta aanu helay, shirkani ayaa waxa uu yahay mid aada xasaasi u ah oo guud ahaanba aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyagu aan talada dalkaasi Itoobiya qaybta ka ahayn ee ka soo jeeda qoomiyadda Tigreegu ay kaga biyo diidan yihiin qaabka ay wax u dhaceen iyo weliba haatan in ay halisu soo wajahday hoggaankii kooxda TPLF. Shacabka Tigreega ayaa iyagu waxaa gebi ahaanba ay ku gacan saydheen isbedelada xawliga ku socda ee bilihii lasoo dhaafay dalkaasi Itoobiya laga dareemayay, taasi oo ay u arkaan mid talada dalkaasi gacantooda lagaga wareejinayo. Qoomiyadda Tigreega oo muddo dheer soo haysatay talada dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa cabsi xoog leh ay ka qabaan bulshadeedu in ay aargoosi siyaasadeed iyo weliba mid bulsho kala kulmaan qaybaha kala duwan ee shacabka Itoobiya, kuwaasi oo ay gumaad fool xun u geysteen saraakiisha kala duwan ee ciidamada ee ka soo jeeda qoomiyadaasi Tigreega. Shacabka Tigreega ayaa waxa ay ku doodayaan in la joogo wakhtigii ay ka arrinsan lahaayeen aayahooda, maadaama haatan ay baraarugeen qoomiyadihii kala duwanaa ee Itoobiya, kuwaasi oo ay adag tahay in mar kale ay xoog ku sii maamulaan kooxda TPLF. Qoomiyadaha kale ee Itoobiya ayaa iyagu waxa ay aaminsan yihiin in qoomiyadda Tigreegu ay ku takrifashay awoodda intii talada dalkaasi Itoobiya ay gacanta ku haysatay, ayna geysteen gaboodfalle isugu jira xasuuq baahsan iyo weliba xadhig wadareedyo ay kula kaceen qaybaha kala duwan ee qoomiyadaha Itoobiya, kuwaasi oo cadaadis iyo weliba dhibaatooyin xoog leh ay la soo daristay. Shucuubta Itoobiyaanka ah ayaa iyagu aaminsan in ay waajib tahay in lala xisaabtamo siyaasiyiinta iyo weliba dadka Tigreega ah ee iyagu dhibaatooyinka kala duwan geystay intii ay xukunka dalkaasi Itoobiya xoogga ku haysteen, waana taasi midda keentay cabsida xaddhaafka ah ee haatan la soo deristay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Tigreega oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo ganacsatada, kuwaasi oo ku mamay dhiigga iyo weliba dhaqaalihii dalkaasi Itoobiya. Shirka haatan bulshada Tigreega siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahankooda uga socda magaalada Maqale oo ay qayb ka yihiin saraakiil ciidan iyo weliba siyaasiyiinta talada dalkaasi Itoobiya gacanta ku haya ayaan la ogeyn waxa ka soo bixi doona, balse waxaa la aaminsan yahay in shirkani uu hordhac u noqon doono shirweyne aaya ka tashiya oo ay qaybaha kala duwan ee aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo guud ahaanba waxgaradka qoomiyadda Tigreegu isugu imaan doonaan inta ka horeysa shirweynaha kooxda EPRDF. Cabsida iyo walaaca ugu badan ee ay qabaan guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Tigreega iyo weliba hoggaankooda siyaasiga ahi ayaa ah weji gabixii Debretsion Gebremichael uu kala kulmay doorasho ku sheegtii golaha dhexe ee kooxda EPRDF, halkaasi oo uu ka helay laba cod oo keliya. Guuldarradaasi ayaana shacabka Tigreega waxa ay u muujisay sida guud ahaanba shacabweynaha kale ee dalkaasi Itoobiya ku nooli ay u tufeen una naceen kooxda TPLF iyo weliba Qoomiyadda ay ka soo jeeda ee Tigreega, kuwaasi oo muddada 27-ka ama 28-ka sano ku dhowaadka ah ka soo arriminaya dalkaasi Itoobiya, haatanna u muuqda kuwa iyagu saaxada siyaasadda iyo weliba tii hogaamineed ee guud ahaanba Itoobiya sii bannaynaya. Bal hadda intaasi aynu kaga gudubno dhinaca iyo dalka Itoobiya, aynuna milicsana Soomaaliya ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa toddobaadkii ina soo dhaafay ka taagnaa xiisad ballaadhan oo ka dhalatay derbi ay dowladda Kenya sheegtay in ay dhinaca ammaanka u adeegsanayso oo laga dhisayo magaalada Beled Xaawo. Derbigani xiisadda ka dhalatay ayaa waxa ay gaadhay meel xun kadib markii qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Beled Xaawo ay dhagaxaan kala hortageen ciidamada dalka Kenya oo iyagu sugayay ammaanka kooxdii dhismaha derbigaasi waday. Gaadiidka gaashaaman ee ciidamada waddanka Kenya iyo shacabka magaalada Beled Xaawo ayaa la arkayay iyaga oo ishordhooban, ayna xaaladdu marayso meel aada u qallafsan. Marka laga yimaado shacabka Beled Xaawo oo iyagu si ficliyana uga hortagay derbigaasi ay dowladda Kenya sheegtay in ay isaga sharayso kooxaha loo yaqaano argagixisada, ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka muujiyeen diidmo, iyaga oo sheegay in derbigaasi uusan ahayn mid haatan xal u keeni kara xaaladda amni ee waddanka Kenya. Sida muuqataba, qaybo ka mid ah magaalada Beled Xaawo oo derbigaasi uu saameyn ku yeeshay ayaa dadkii deganaa ay isaga barakaceen, waxaana arrintaasi ay si weyn uga cadhaysiisay shacab weynaha Soomaaliyeed oo ku eedeeyey dowladda Kenya in ay xadgudub iyo weliba ku takrifal ka wado magaalada Beled Xaawo. Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa iyagu waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya in arrintaasi ay soo farageliso kalana hadasho dowladda Kenya sidii loo joojin lahaa derbigaasi oo ay ku tilmaameen mid xadgudub ku ah qarannimada iyo dowladnimada dalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waxaa sidoo kale ay ugu baaqeen dowladda federaalka in la ilaaliyo jiritaanka dhuleed ee dalka Soomaaliya, kaasi oo ay sheegeen in dowladaha dariska ahi ay ku soo xadgudbaan. Haddaba xiisadaasi ka dhalatay derbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xuduudda ay la wadaagta dalka Soomaaliya ayaa waxaa bilowday wadahadallo u dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya, waxaana mas'uuliyiin labada dhinac ka kala socda oo ku kulmay magaalada Mandheera ay ugu dambeyntii isla gaadheen in derbigaasi la joojiyo. Joojinta derbigaasi wadahadallada labada dhinac waxaa u kala hogaaminayay kormeeraha ama iskuduwaha guud ee gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo sidoo kale wafdi ka socday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaana labada dhinac kadib markii uu soo dhammaaday shirkaasi ay warbaahinta uga warbixiyeen waxyaabihii ay ku wada hadleen iyo in derbigaasi haatan uu noqday mid la joojiyey, walow aan si rasmiya loo shaacinin joojinta derbigaasi. Waxaana lagu wadaa, sida ay sheegeen mas'uuliyiintaasi magaalada Mandheera ku shiray, in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay si rasmiya uga wada hadlaan xaaladda derbigaasi ee xiisadda ka dhalisay labada dal. Mas'uuliyiinta iyagu shirkaasi jaraa'id kula hadlay warbaahinta gudaha magaalada Mandheera oo ay ka mid yihiin isku duwaha gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Gedo. Bal hadda daawasho wanaagsan.
Maanta shir weyn baan subinay magaalada Mandera. Qayb aniga ila socota oo xagga Kenya ka socota, wafdi iyo wafdi ka yimaada Soomaaliya, Jubbaland iyo Gedo. Arrimihii yaraa oo noo dhexeeyey xagga xuduudka waan dhamaynay, wax dhibaato ma jiraan. Haddii ka tegi wayso, dad soo galgalay xagga Kenya dhowr iyo 20 sano ka hor ayaa xoogaa qaylqaylinayay, tiina hadda waan ka heshiinay. Dad waxaan nahay walaale ah oo jiiraan ah, wax dhibaato ma jiri doono, wax kasta waan ku heshiinay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego reer Mandera iyo reer Bulaxawa walaaltinimadii hore inay ku joogaan, qaylada ha la iska dhaafo. Bulaxawa iyo Mandera way isu baahan yihiin xaggii xagga, marka wax dhib oo imaanaya ma jiro insha Allah. Dadweynaha xaggii xagga waxaan rabaa inay isu imaadaan, ay wada heshiiyaan, ay walaalnimada soo celiyaan. Nimanka dadka inta maaragtay ka faaidaysanaya dhibka ha maqlina, maxaa yeelay waxaa jira dhibaatada ka faaidaysanaya oo meeshan maaragtay been abuur subinaya. Taas baan idiin sheegaya, wabilahi tawfiiq.
Waxaan u sheegaynaa insha Allah shirkanagii maanta qabsoomay Ee 27-kii bisha saddexaad 2018-ka inuu si is-afgarada noogu soo dhammaaday oo bilow ah, ujeeddadiisuna ay ahayd in la joojiyo dhismihii ka socday inta u dhaxaysa labada magaalo ee Mandheera iyo Buulaxaawo inta uu ka dhacayo wadahadal u dhaxayn doona labada xukuumadood. Marka intaasaan rabay insha Allah inaan idinla wadaago. Waxaan baaq u soo jeedinayaa dhammaan shacabka reer Beled Xaawo inay isdejiyaan, wax dhiba aysan jirin, guryahooda ay ku sugnaadaan, in wax walbaa oy tabanayaan aanu u taagannahay goor walbo.
Waxaad ogeedeen 3da asbuuc oo lasoo dhaafay inay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay ku howlaneed sidii looga gaari lahaa xal siyaasadeed oo waaro. Maanta shirkii wuxuu noo bilowday 5 saac iyo bar subaxnimo ama 11-kii iyo barkii. Waxaana hogaaminaya wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas wuxuu kusoo dhammaaday oo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago guud ahaan, gaar ahaan kuwa reer Gedo, gaar ahaan kuwa reer Balaxaawo, inuu kusoo dhammaaday is-afgarad. Wuxuu kusoo dhammaaday in la joojiyo dhismihii socday oo ka socday boodharka, markii laga reebo shamiinto qoyan oo godad la qoday in lagu shubay la rabay in hadda lagu shubo labada maanta iyo berrito la dhammaystiro, la waxeeyo bacdamaa shamiintadii ay qoyan tahay. Waxaan rabaa ummadda reer Balaxaawo iyo ummadda reer Gedo, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, inaan u sheegno xalka iyo qaabka loo wajihi doono boodharka inuu yahay mid u yaala labada madaxweyne ee dalka, madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru. Loo soo diri doono guddi isku dhafoo labada dhinac ka socdo oo qabi khubaro ah, ay ka wada hadli doonaan sida wada noolaashada labada degmo iyo ilaalinta xaduudka u dhexeeya labada dal.
Ugu dambeyntiina magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia waxaa banaanbax ballaadhan ku qabtay jaaliyadaha Ogaadenia iyo Oromiya. Banaanbaxani ayaa waxaa jaaliyaduhu ay kaga soo horjeedeen xadgudubyada iyo weliba gaboodfallada joogtada ah ee kooxda EPRDF TPLF ay kula kacayso shucuubta ka soo jeeda labada ummadood ee Oromada iyo Soomaalida. Mudaharaadkani ballaadhnaa ee ay soo abaabuleen jaaliyaadka labada dhinaca ayaa sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid a bulshadii kasoo qayb gashay amaba xaadirka ahayd mudaharaadkaasi, kuwaasi oo ku eedeeyay kooxda TPLF xadgudubyo iyo xasuuq joogta ah oo ay kula kacayaan bulshada walaalaha ah ee Oromada ah iyo Soomaalida, kuwaasi oo ay dhexdoodana ka abuureen isku dhacyo ama colaad ku salaysan hanaan isir, taasi oo galaafatay nolosha dad badan. Sidoo kale mudaharaadkani ayaa waxaa loogu baaqayay guud ahaanba kooxda TPLF ee iyadu dalkaasi Itoobiya xoogga ku haysata in ay xorriyadooda siiso maxaabiista kala duwan ee siyaasadda u xidhxidhan, oo uu ugu horeeyo naftii hure Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxaana jeclahay bal haatan inaan idinku duwo mudaharaadkaasi ee daawasho wanaagsan.
Waxaan u dhibin maaragtay maalin kale, Sabti iyo Axad, waxaan u niba weynay. Maalintaas waa maalin oo maarata dadka oo ma joogaan baarlamaanku, ma joogaan. Anina baarlamaanka Australia aan tusno oo dhibaato ah annagu leenahay, inaan anagu maarata oo dhibaataysannahay waddankeena, inoo dhibaataysannahay anaan maarata aan u niminay. Annagu oo waxa weeyaan dad Oromo iyo dad Ogaadeeni ah, waan isku maarata isku anagoo isku dhassan oo maarata isku raacsan baan meesha niminay. Waxaan idin rabnaa dowladda Australia inaan ogeysiino dhibaatada waddankeena ka taagan, annagoo hal iyo jeer maarata oo na dilo oo na kiciso oo si kale dhaafo maarata annaga oo shalay walaala ah aanu isku diray Oo dadkeenna oo kala kicisay oo maaragtay annagoo isdhallay, annagoo isguursanay, isdhale, abti iyo adeer baan isku nahay, annagoo saadoo maaragtay na isku diray. Taas maaragtay inaan ogeysiino oo dadkeenna maaragtay oo kala ogeysiino, shacab labadii shacabkood inaan ogeysiinaan rabnaa, dadkeena inaana bartaanaan rabnaa, oo dhibaatada maaragtay dadkan dowladda inaana isku dirto oo maaragtay waqtigeeda maaragtay oo dhee maaragtay waqti fog oo qabsato aan rabtaa. Taasaan maaragtay u nimnay maanta.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha inta ugu dambaysa, dadka Oromiya iyo dadka Ogaadeynaya ee ku daawan doona maxaa dardaaranad u jeedinaysaa?
Waxaan u daardaarminayaa dad Oromay oo Soomaaliya, waxaan odhanayaa: walaalow, annagu walaalaanu nahay, dad isdhale aanu nahay, dad isku waddanaan nahay, dad isku dhaqanaanu nahay, dad isku diinaanu nahay. Markaas maaragtay ooanana isdilaynin maaragtay oo dowladda weli joogta ma jirto. Dowladda maaragtay dowladda weli joogta haddaa dowladda weli joogta haddaa jirto, dargigaa joogi lahaa oo maaragtay intaasoo oo ciidama haysta, intaas oo dhaqama haysta maaragtay oo dargigaa joogi lahaa. Maaragtay dowladda dargina waa tagtay, tanna maaragtay waa tegi doontaa. Annagaa isku hadhaynaa, annagaan isku hadhaynaa, aanana isdilaynin, aanana isxumaynin, dhibaatada maaragtay inaan isku dhex keenin oo maaragtay naga ilaaliya odayaasha oo maaragtay haweenka iyo dhallinyarada oo Oromaa oo ogaadeen inaan maaragtay oo si fiican oo sidii hore oo ka ahaan jiray ee gumaysiga weliga na gumaysan jiray, gebigeenna aan la gumaysan jiray, isagaana isku diraya. Taas maaragtay oo saa ka ogsanaya shacabka Oromo iyo Ogaadeen.
Akhyaarta hawada nagala socotay, barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadka iyo Geeska Afrika ee Ilays TV intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, fi amaanillaah.
Daawadayaal, barnaamijkaasi ayaa ugu dambeeyay taxaneenii fiidnimo. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Hasuur Saalax iyo dhammaan bahda Ilays TV oo isku duuban oo idin leh nooli kulantee.